Xusbiga mucaaradka ee Kulmiye oo sheegay inuu la yaaba yahay nacfi darrada xusbiga talada haya dalka ee Waddani. Kulmiye waxa uu ku faanay inuu yahay kaadir ka hortegay sicir bararka iyo wax kastoo dib u dhigaya nolosha dadka muddadii uu xilka hayey. Guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee ka isaguna Maxamuud Xaashi oo si weyn u dhaliilay xukuumadda talada hayse Waddani. Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo markan iskugu yeedhay madaxda ugu sarreysa shirkadaha dalka ee isgaadhsiinta, kuwaasoo dood weyni ka taagneyd arrin iyo tallaabo ay qaadeen dhowaan. Kusoo dhowow warbixinta iyo barnaamijkoo dhammaystiran. Aynu ugu horraysiinay, xusbiga Kulmiya ayaa sheegay inuu si weyn ula yaaban yahay tallaabooyinka weyda ee uu xilligan qaadayo xusbiga talada dalka haya. Waxaanu soo saaray war-saxaafadeed xusbiga Kulmiya u dhignaad sidan: Xusbiga mucaaradka ee Kulmiya waxa uu la dareen yahay shacabweynaha reer Somaliland oo markii ugu horreysay taariikhda u mudaharaadaya dan guud oo iyaga taabanaysa ee aan markan u mudaharaadayn siyaasi ka dalbanaya inay shafka xabadda u dhigaan. Xusbiga Kulmiya waxa uu ku cambaaraynayaa xukuumaddu inay ku guuldaraysatay wax ka qabashada qiimaha 100% ah ee shirkadaha isgaadhsiintu ay ku kordhiyeen adeegyadoodii isgaadhsiinta ee iskugu jira wicitaanka iyo internetka, oo ah mid si weyn u taabanaysa nolosha dadweynaha, qaybo badan oo bulshada ka midiina ay kasoo horjeesteen. Sidoo kale xusbigu isagoo tixgelinaya duruufaha haysta bulshada danyarta ee reer Somaliland ee iskugu jirta sicir bararka iyo abaaraha, waxa uu ku dhaliilayaa xukuumaddu inay tahli kari weyday kor u kaca qiimaha maciishada daruuriga ah, shidaalka oo si maalinlaha sare ugu sii kacay muddooyinkii ugu dambeeyey. Xusbiga Kulmiya isagoo u tudhaya dadweynaha reer Somaliland waxa uu soo jeedinayaa dhinacyada arrintani qusaysa qodob badan hoos ku xusan. Kow, in xukuumaddu dib uga noqoto go'aankii ay ka soo saartay maanta arrinta shirkadaha isgaadhsiinta iyo bulshada rayidka oo ahaa mid weyda. In shacabku mar walba ka fogaadaan wixii dhibaato keenaya, sida banaanbax lagu burburinayo hantida gaarka loo leeyahay iyo xarumaha shirkadaha isgaadhsiinta, islamarkaana ay u hoggaansamaan hay-adaha amniga ee heeganka u ah inay ammaankeenna sugaan. Ciidamada ammaanka waxaanu ku wargelinaynaa inay ka fogaadaan inay dadkooda u isticmaalaan rasaas nool, islamarkaana aanay uga darin xaaladda oo ay shacabkooda si deggan oo garasho leh u hagaan oo ay ka hor istaagaan inay dhibaato dhacdo. Gebagabo, xukuumadda Waddani waxa ay ka gaabisay la socodka arrimaha nolosha shacabka ku aadan, iyadoo la ogaa 14kii sanne xusbiga Kulmiya talada hayay inaanay marnaba dhicin xaaladan oo kale. Mar walbana xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye ku dadaali jireen inay xakameeyaan qiimo kororka waxyeelada nolosha shacabka iyo sarif bararka ku yimaada lacagaha shilinka dalka. Allah mahadle. Xogayaha guud ee saxaafadda ee xusbiga Kulmiye Mustafa Shiine. Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta qasriga madaxtooyada gelinkii dambe ugu yeedhay mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadaha isgaarsiinta dalka, Somtel, Telesom iyo Soltelco. Waxaanuu kala hadlayaa arrinta sida weyn u qabsatay dareenka bulshada, taasoo siyaabo kala duwan dadku uga falceliyeen. Markana danta caamka ay muuqatay reer Somaliland iyagoo midaysan inay diideen cod ka soo baxay shirkadaha, kaasoo ahaa in markan ay ku qaaliyeeyeen lacagtii ay ka qaadi jireen macaamiishooda. Arrintan ayaa keentay buuq badan oo u muuqday markan inuu isku bedeli karo rabshad. Dad badan ayaa ku ballamay maalinta Axadda ee beritoolaha inay isku soo bixi doonaan. Wasaaradda isgaarsiinta oo maanta u yeedhay shirkadaha ayaa ka soo saartay go'aan loo arkay inuu yahay mid habacsanaan ay ka muuqato markan iyo jiljileec iyo nugeyl loo muujinayo shirkadaha, halka kalena u muuqdanayay hanjabaad loo dirayo shacabweynaha reer Somaliland oo markan iyagu cabanayay kana cabanayay shirkadaha sare ku geeyey amase ku sare mariyey ee kaga dhigay qaaliga hadalkii iyo internetkiiba. Kadib go'aan ka soo baxay wasaaradda teknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland oo u muuqday mid aan si weyn u qancinin shacabka, kana yimaadeen doodo aad u fara badan iyo markan saluug ay ka muujinayaan shacabku, waxaa maanta gelinkii dambe iskugu yeedhay maamulayaasha iyo mulkiilayaasha ugu sarreeya shirkadaha isgaadhsiinta dalka ee go'aankan soo saaray madaxweynaha Somaliland Ciro. Waxaanay ka wada hadleen oo ay markan si qoto dheer iskula meel dhigayaan arrintan wixii laga yeeli lahaa. Inkastoo shirkadahani ku madax adeegeen saakaba markii ay sor fadhiyeen wasaaraddii ku shaqada lahayd arrintan, go'aankoodu inuu yahay mid xilligiisa yimid iyo mid aan xilligan si sahlan looga laaban karin. Gorgortan badan iyo ismari waa dhex maray wasaaradahana ay kaliftay markan in wasaaraddu la ballanto xilli kale iyo kulan kale.
Kulankii bilaabmay saaka 8-dii waxa uu dhammaaday 12-kii, isagoo kusoo dhammaaday natiijo la'aan marka la eego hadalka ay ka soo saartay wasaaraddu ee uu sheegay wasiirka wasaaradda teknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Somaliland. Waxaa la filayaa qodobo muhiima oo uu markan madaxweynuhu hordhigayo, inkastoo shirkadaha iyo madaxdooduna sitaan go'aan kale oo muujinaya cadaadis ay doonayaan xukuumadda inay markan iskaga ridaan, taasoo ah in shirkadaha lafdigoodu cabatin badan ay ka muujinayaan dhanka cashuurta, oo ay soo bandhigeen saakaba in loo sameeyo cashuur dhaaf haddii ay doonayaan inay go'aankooda khafiifiyaan. Haddiise aan loo sameynin cashuur dhaaf, sidanay tahay sida keliya ee jiritaanka shirkadahani kusii jiri karaan. Go'aanka ay isla qaadan doonaan madaxweynaha iyo maamulka sare ee shirkadaha isgaadhsiinta dalku lama oga. Shirkadaha ayaa ah awood qarsoon oo aan sinaba loo xaqiri karin amase aan loo dafiri karin saamaynta ay ku leeyihiin xukuumadaha kala dambeeyey ee Somaliland, haddii ay noqon lahayd ta imika joogta, tii baxday iyo kuwii hore u jirayba. Hase ahaatee markan waxa ay noqotay mar ka duwan mararkii kale, oo waxaa la arkay shacab u mudaharaadaya dantooda oo diidan in lagu kordhiyo mid ka mid ah adeegyada asaasiga ay sida weyn u isticmaalaan, sida hadalka iyo internetka, oo markan go'aan ay iska qaadatay shirkaddu aan si weyn loo soo dhoweyn. Waxaa laga dhul sugayaa bal waxa ka soo baxa iyo go'aanka ay isla qaataan. Ugu dambayn, madaxweynaha ayaa markan xal ka raadiyey shirkadaha oo loo arkayay inay yihiin awood togan oo arrintooda ay si fudud u dhammayn kari waayeen. Markan xubno wasiira ah oo xitaa wehelinayay wasiirka wasaaradda teknolojiyadda saaka oo ku guuldaraystay inay ka midho dhaliyaan arrinta go'aanka madaxweynaha iyo shirkadaha iyo waxa ka soo baxa, iyo inay arrinta wax ka beddesho, iyo in biritoole ta shacabka ay noqoto oo ballanta mudaharaadka u dhaco weynu eegi doonaa, inkastoo wasaaradda arrimaha gudaha iyo amnigu ay si weyn uga soo horjeedsatay in mudaharaad markan la abaabulo iyo inuu dhacaba, sheegtayna inaanu dhici karin. Markanna fariimo adag oo amni dirtay, taasoo muujinaysa inaanay suuragal sinaba oo ahayn inay aqbali doonto wasaaradda arrimaha gudaha iyo amnigu. Inkastoo garyaqaan magaciisa la idhaahdo Guule Dafac uu sheegay inuu u gudbiyey waraaq, ugu dambeynna wasaaraddu sheegtay waraaqdaasi inaan iyaga soo gaadhin ee ay tahay feeg, waxbana aanay ka jirin, wasaaradduna aanay markan aqbalin. Guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa isaguna doorkiisa mucaaradnimo qaatay. Waxaanu sheegay inay tahay wax aad loola yaabo go'aanka ka soo baxay xukuumadda, kaasoo uu sheegay inuu yahay go'aan aan loo baahnayn iyo mid muujinaya markan xukuumaddu inaanay siinaynin danayn arrintan iyo miisaanka ay leedahay, una muuqata inaanay dareensanayn waxa ka dhalan kara tallaabooyinka ay xilligan qaadayso. Waxa uu sheegay rajadii shacabka ka qabeen xukuumadda oo ay kalsooni badan siiyeen markan inay u muuqato mid aan sideedii u hirgelin. Dhanka kalena uu sheegay xukuumaddani inay ku dhisan tahay isbeddel, isbeddelka micnihiisuna uu ahaa in la helo dowladnimo ka mug iyo sal weyn tii hore u jirtay, balse aanay ahayn mid ka sal iyo samcad yar tii hore u jirtay amase laba teetala. Taasina waxay muujinaysay markan guddoomiyaha xusbiga mucaaradkee ka Maxamuud Xaashi Cabdi inuu si weyn uga biyadiiday arrintaa ah in markan xukuumadda Somaliland ay go'aamisay inay shirkadaha u dirtay go'aan isku noqosho ah keliya, kaasoo muuqanaya codsi ay markan dirayso, una muuqday inaanay go'aan awoodeed oo dowliya markan ka gaadhi karin. Hase ahaatee guddoomiyaha xusbiga Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo beryihii dambe si weyn galka seefta ugala baxay, isaguna muujinayay doorkiisa, ayaa sheegay markan inay tahay markii loo baanaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland si dhaba inay uga jawaabto baahiyaha shacabka ee soo gaadhaya xafiisyada kala duwan ee dowladda. Dhanka kalena shacabku dareemaan dowladnimo iyo lahaansho dowladeed ee aanay dareemin dowladdu markan inaanay iyaga dan ka lahayn shacab ahaan, ay dan ka leedahay ganacsatada oo keliya ay xadlinayso. Waxa uu Maxamuud Xaashi sheegay inaanay tahay waxa maanta dhacay waxaan sinaba loo aqbalayn, isagu shakhsi ahaanna aanu filanayn, xusbigiisuna uu go'aano waaweyn ka soo saari doono, isagoo sheegay markan xusbiga Kaah iyo Maxamuud Xaashibe inay la daran yihiin shacabweynaha reer Somaliland, marnabana aan la aqbali karin tallaabooyinka ay markan qaadayaan shirkadaha isgaadhsiinta iyo cid kasta oo markan qaadaysa tallaabooyinka ku adag nolosha shacabka. Waxaanu sheegay muhiimadda iyo mudnaanta ay leedahay isgaadhsiintu markanna inay tahay in si qoto dheer sida hadda loo wado hawsha loo galo. Hadalka Maxamuud Xaashi iyo hadalka guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee Maxamed Kaahin Axmed ee soo saaray war-saxaafadeedka uu ku saxiixnaa xogayaha xusbigaas ee Mustafa Shiine waxay u muuqanayaan kuwo isku hal dariiq haysta. Saaka ayay ahayd markii saddexda xusbi qaran ee dalku, labada mucaaridka iyo ka muxaafidka, ay kulmeen, waxaanay isku mari waayeen arrimaha doorashada, in diiwaangelin cusub la galo iyo in diiwaangelintii hore lagu joogo. Mucaaridku markan waxay si weyn iskugu raacsan yihiin in diiwaangelin cusub la qabto.
Oo shacabku mar kale kaadharka qaataan oo laga guuro diiwaangelintii hore ee la galay, maadaamay ool ahayd sidaa ay ku doodayaan mucaaridku, halka xusbiga muxaafidkee talada hayaa uu sheegay taasi inay tahay caqabad weyn iyo tallaabo aan loo baahnayn oo dib u dhigi karta doorashada. Waxay sheegayaan mucaaridku inaanay xilligan macquul ahayn in lagu geli karayo doorashada Somaliland diiwaangelintii hore loo qabtay oo la sheegay inay ahayd ool, laguna galay tiraba afar doorasho, markana ay tahay in la bedelo si loo helo hanaan ka duwan hanaankii hore loogu codeeyey, iyo markan muwaadiniin cusub aan hore kaadharka u qaadan oon xilligaa qaangaadh ahayn ay fursad u helaan, iyo in markan muwaadiniin badan oo uu hore uga lumay kaadharkooda ay dib u helaan. Ismariwaaga arrintaasina waxay ahayd mid kale oo meesheeda taagan. Maxamuud Xaashise waxa uu sheegay arrimaha hadda socda ee ay kow ka tahay kacdoonka shacabka oo markii koowaad u muuqday mid masiiri ah, oo markii ugu horreysay ee shacabka Somaliland ay mudaharaadayaan wax dantooda ay tahay in la dhegeysto. Haddii shacabka la dhegeysan waayana aanu dhicin isbedel, taasina ay tahay xumaan weyn oo uu dareemayo xusbiga mucaaridka ee ka tallaabooyinka kaga aadanna uu qaadi doono.